Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 20-ka bisha Februari sanadka 2024 oo ku beegan 10-ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda hijiriyadda. Barnaamijka wararka maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xalay maxaa ka dhacay fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sida gaarka looga hadleeyey arrimaha Soomaaliya. Maxaa laga yidhi qorshaha Etoobiya ay ku doonayso in saldhig military ay ku yeelato xeebaha gobolka Awdal? Khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey wakiilka rasmiga ah ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaan idiin soo gudbinaynaa, taas oo si ba'an uu ugu weeraray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo uu ku tilmaamay nin la guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, laakiin haddana gobolka ku riixaya xiisad colaadeed. Sidoo kale danjiri waxa uu ka hadlay tillaabadii dowladda Etoobiya maalinimadii Sabtidii ay isku dayday in ay ka hor joogsato madaxweynaha Soomaaliya ka qaybgalka shirka Midowda Afrika ee ka socday magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay qorshaha Soomaaliya haatan ay damacsan tahay haddii ay sii socoto xadgudubka Etoobiya ay damacsan tahay. Digniin Soomaaliya halkaasi ay ka jeedisay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Maraykanka ayaa si adag uga hadlay isafgaradkii dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland ee ku aadanaa in Etoobiya saldhig military ay ku yeelato xeebaha Badda Cas, gaar ahaan gobolka Awdal. Digniin Maraykanka arrintaasi uu ka jeediyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Shiinaha, Ruushka iyo weliba UK oo dhammaantoodba ka hadlay madax bannaanida iyo weliba sida dalka Soomaaliya wadajirkiisa ay tahay in loo ilaaliyo. Haddaba fadhigan ayaanu barnaamijkan ku soo qaadanaynaa, gaar ahaan qodbadihii halkaasi laga jeediyey intii ugu muhiimsanayd oo aan soo turjinnay.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Xalay fadhi gaar ah ayaa waxaa yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ka soo qayb galay 15-ka xubnood ee ku jira golaha oo kale ah shanta waddan ee rigliga ah iyo 10-ka xubnood ee aan joogtada ahayn. Sidoo kale kulankaasi waxaa hadal ka jeedisay Catriona Laing oo ah wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxa howlgalka ATMIS ee Midowda Afrika ayaa isagoona shirkaasi aaladda muuqaalka ku soo gudbiyey khudbaddiisa. Kulankan waxaa ka soo qayb galay 15-ka xubnood oo kale ah Shiinaha, Faransiiska, Ruushka, UK iyo Maraykanka, iyo 10-ka xubnood oo kale ee aan joogtada ahayn oo kale ah Algeria, Ecuador, Guyana, Jaban, Malta, Mozambique, Jamhuuriyadda Kuuriya, Sierra Leone, Slovenia iyo Switzerland. Haddaba waxaan si gaar ah u eegi doonaa khudbadihii halkaasi laga jeediyey, nuxurka ay xambaarsanaayeen iyo weliba sida looga hadlay arrimaha gaarka ah ee Soomaaliya. Ugu horrayntii, wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Catherine waxyaalo badan ayay halkaasi ku soo bandhigtay, gaar ahaan waxyaabihii ugu dambeeyey ka dhacay waddanka Soomaaliya, sida qorshaha imika la wado ee wax ka beddelka dastuurka oo ay sheegtay in ay tahay in loo dhanyahay. Sidoo kale waxay ka hadashay qorshaha dowladdu ay ugu jirto in la qabto doorashooyin loo dhanyahay. Waxaa kaloo ka hadashay doorashadii Puntland dhowaan ka dhacday oo dib loo soo doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay kaloo ka hadashay howlgalka Midowda Afrika, qorshaha lagu doonayo in lagu dhimo dhammaadka sanadkana Soomaaliya gebi ahaanba ay ka baxaan ciidamada ka socda Midowda Afrika, gaar ahaan ATMIS.
Waxay kaloo ka hadashay la dagaalanka Al-Shabaab oo ay sheegtay in inkastoo xilli roobaadkii hakad uu ku yimid, haatan dowladdu ay qorsheynayso in dib loo bilaabo hawshaasi. Arrimo badan oo kale oo ay ka mid tahay siyaasadda, xuquuqda haweenka ayay ka hadashay wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Markaynu u nimaadno marka dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, khudbadihii halkaasi ay ka jeediyeen si gaar ah waxaynu eegi doonaa khudbadaha ay jeediyeen wakiilada qaarkood. Gaar ahaan aynu eegno ergeyga dalka Shiinaha Zhang Jun oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa si adag uga hadlay arrimaha Soomaaliya.
First, we must support Somalia in maintaining political stability.
Marka hore waa in Soomaaliya laga taageeraa ilaalinta xasiloonnida siyaasadeed.
Recently, the federal government of Somalia has been actively engaged in political dialogue with its member states on key issues such as the political structures of the country, constitution making, and general elections.
Muddooyinkan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wadahadal siyaasadeed kala yeelanaysay dowladaha xubnaha ka ah arrimaha muhiimka ah sida qaab dhismeedka siyaasadda, dastuurka, qabashada doorasho guud oo dalka laga qabto.
China supports all parties in Somalia in resolving their differences through dialogue and cooperation and advancing the political transition process.
Shiinuhu wuxuu taageerayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliya si ay u xalliyaan khilaafaadkooda ku aadan hannaanka kala guurka.
It should be noted that the choice of political system and development path is an internal affair of Somalia.
Waa in la ogaadaa in Soomaalidu nuuca dowladnimada iyo dariiqa ay u socdaan ay tahay arrin daakhili u ah bulshada Soomaaliyeed oo ay leeyihiin ikhtiyaarkooda.
The international community should adhere to the principle of Somali-led and Somali-owned and avoid the imposition of an externally imposed governance model.
Arrimahaasi waa in ay ahaadaan kuwa Soomaalidu ay yeelato ayna hoggaamiso, lagana feejignaadaa hannaan dowladeed oo dibadda looga soo rogay.
In fulfilling their mandates in areas such as political mediation, SRSG Line and UNSOM should fully respect Somalia's sovereignty and ownership and constructively support Somalia's political transition.
Iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo, wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo xafiiska UNSOM waa in ay si buuxda u ixtiraamaan madax bannaanida iyo in Soomaalidu yeeshaan go'aamadooda, ayna si hufan u taageeraan xilligan kala guurka ah ee Soomaaliya.
In fulfilling their mandates in areas such as political mediation, SRSG Line and UNSOM should fully respect Somalia's sovereignty and ownership and constructively support Somalia's political transition.
Dhinaca kale, ergeyga Shiinaha waxaa si cad uu u muujiyey sida Shiinuhu ay u taageersan yihiin midnimada Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
China has consistently upheld the purposes and principles of the UN Charter and has supported countries in maintaining their sovereignty and territorial integrity.
Shiinuhu wuxuu si joogtaha u taageeray ujeeddooyinka iyo cahdiga Qaramada Midoobay, wuxuuna ka taageeray waddamada ilaalinta madax bannaanidooda iyo tan dhuleed.
China supports the efforts of the federal government of Somalia in safeguarding national unity, sovereignty, and territorial integrity.
Shiinuhu wuxuu taageerayaa dadaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan ilaalinta midnimada qaranka, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed.
China hopes that the countries of the region will handle their affairs through dialogue and achieve common development on the basis of friendly cooperation.
Shiinuhu wuxuu rajaynayaa in dalalka gobolku ay arrimahooda ku maareeyaan wadahadal, islamarkaasna ay ku gaaraan horumar guud oo ku salaysan iskaashi iyo saaxiibtinimo.
I thank you, Madam President. On the basis of friendly cooperation. I thank you, Madam President.
Waaya sidoo kale fadhigaasi waxaa ka hadlay wakiilkii ka socday dowladda UK, waxaana uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay isafgaradkii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, waxaana isagoo arrimahani ka hadlay ergeygu uu yidhi:
President, let me first address the Ethiopia-Somaliland Memorandum of Understanding. As we've said previously, the United Kingdom reaffirms its support for Somalia's sovereignty and territorial integrity. The UK is a close friend and long-standing partner to both Somalia and Ethiopia, and we are continuing to engage with both governments directly.
Madaxweyne, marka hore aan ka hadlo isafgaradkii Itoobiya iyo Somaliland. Sidii aan horay u sheegnay, Boqortooyada Midowday ee UK waxay mar kale xaqiijinaysaa in ay taageerayso madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.
The UK calls for calm dialogue to de-escalate the situation and expresses its support for mediation efforts, including the work of IGAD and the AU.
UK waxay saaxiib dhow la tahay Soomaaliya iyo Itoobiya labadaba.
The UK is a close friend and long-standing partner to both Somalia and Ethiopia, and we are continuing to engage with both governments directly.
Waxaan sii wadaynaa inaan si toos ah ula xiriirno labada dowladood. UK waxay ku baaqday wadahadal deganaansho ah si xaaladda loo dejiyo oo ay u muujiso inay taageersan tahay dadaalada dhexdhexaadinta oo ay ku jiraan IGAD iyo Midowda Afrika.
The UK calls for calm dialogue to de-escalate the situation and expresses its support for mediation efforts, including the work of IGAD and the AU.
Ergeyga oo ka hadlayay arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxaa mar kale uu yidhi:
Turning to the situation in Somalia more broadly, the United Kingdom notes that the Somali Parliament has begun to debate constitutional amendments outlined in previous National Consultative Council agreements and urges the federal government to pursue a consultative and consensus-driven approach to ensure this process has broad-based support among Somalis.
Haddii aan u leexdo dhanka siyaasadda Soomaaliya, ka Boqortooyada Midowday UK waxaan la soconnaa in baarlamaanka Soomaaliya uu bilaabay ka doodista wax ka beddelka dastuurka, taasi oo lagu qeexay heshiisyadii hore ee golaha wadatashiga qaran. Waxaynu ku boorinaynaa dowladda federaalka ah inay ku samayso habkaasi hab wadatashi iyo asafgarad leh si loo xaqiijiyo in geeddi socodkani uu helo taageero sal ballaaran oo Soomaaliyeed.
President, this year represents a milestone in Somalia's security transition. After 15 years of truly courageous service, the current AU and UN missions are due to leave at the end of the year.
Madaxweyne, Soomaaliya sanadkan wuxuu u yahay mid muhiim ah 15kii sano ee lasoo dhaafay oo ay si geesinimo leh uga shaqaynayeen Soomaaliya.
We look forward to receiving an update from Somalia next month on its requirements into 2025 and beyond.
Waxaan filaynaa In howlgalka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay uu ka baxo waddanka dhammaadka sanadkan.
And we encourage the UN and AU to work together closely on next steps ahead of the mandate renewal in June.
Waxaan rajaynaynaa in bisha soo socota Soomaaliya aan ka helno warbixin ku saabsan waxyaabaha ay tahay in la qabto sanadka 2025 iyo wixii ka dambeeya.
The United Kingdom notes that the Somali Parliament has begun to debate constitutional amendments outlined in previous National Consultative Council agreements and urges the federal government to pursue a consultative and consensus-building approach to ensure this process has broad-based support among Somalis.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika in ay si dhow uga wada shaqeeyaan tillaabooyinka la qaadaya ka hor inta aan la cusboonaysiin howlgalka bisha Juun ee sanadkan.
And we encourage the UN and AU to work together closely on next steps ahead of the mandate renewal in June.
Waa tahay, waxaa inoo soo socota khudbaddii Ruushka halkaasi uu ka jeediyey iyo weliba wakiilka rasmiga ah ee Soomaaliya khudbaddiisii oo si kulul uga hadlay Itoobiya iyo damaca faragelinta ah ee ay ku doonayso in dhul Soomaaliyeed ay ku qaadato. Laakiin aan eegno haatan ergeyga Maraykanka halkaasi xalay khudbaddii uu ka jeediyey.
The United States congratulates Somalia on its recent economic progress, including admission into the East African Community and on attaining the heavily indebted poor countries initiative completion point.
Maraykanku wuxuu Soomaaliya ugu hambaliyeynayaa geedi socodka dhaqaale ee dhowaanahan la qaaday, sida ka mid noqoshada bulshada Bariga Afrika iyo arrimaha deyn cafinta. Waxaan rajaynaynaa in horumarkan uu gacan ka geysan doono fududaynta kobaca dhaqaale ee degdega ah iyo fursado ay helaan dadka Soomaaliyeed.
We are hopeful these developments will facilitate more rapid economic growth and opportunity for the people of Somalia. On the political front, we note the Somali Parliament recently endorsed procedural guidelines to move forward on a constitutional review process.
Dhinaca siyaasadda, waxaynu la soconnaa in baarlamaanka Soomaaliya uu dhowaan ansixiyey habraac loo marayo geedi socodka dastuurka.
We strongly support a transparent and inclusive process that will lead to consensus-based reforms.
Waxaan si xooggan u taageersannahay in uu noqdo hannaan hufan oo loo dhan yahay.
We remain deeply concerned, however, about the potentially destabilizing implications of the MOU concluded between Ethiopia and Somaliland without the consent of the federal government of Somalia.
Si kastaba ha ahaatee, waxaan aad uga walaacsannahay saamaynta uu yeelan karo is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland oo aan ogolaasho ka haysan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
The United States joins the AU and other international partners in reiterating our support for the sovereignty and territorial integrity of Somalia and urging diplomatic dialogue to de-escalate tensions.
Maraykanku wuxuu ku boorinayaa Midowga Afrika iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah xaqiijinta mar kale iyo taageeridda madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya.
It is vital that this issue does not distract from critical state-building challenges that remain in Somalia without the consent of the federal government of Somalia.
Waxaana aynu ku baaqaynaa in wadahadal diblomaasiyadeed loo helo xiisadda, waana muhiim in arrintaasi aysan carqalad ku noqon dhismaha dowladnimo ee muhiimka ah iyo caqabadaha weli ka jira Soomaaliya.
The United States joins the AU and other international partners in reiterating our support for the sovereignty and territorial integrity of Somalia and urging diplomatic dialogue to de-escalate tensions. It is vital that this issue does not distract from critical state-building challenges that remain in Somalia.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay wakiil ku hadlaysay afka dowladda waddanka Ruushka, waxaana iyadoo arrimahani ka hadlaysa ay tiri:
We have been closely following developments and addressing disagreements.
Waxaynu si dhow ula soconnay isbeddellada ka dhacaya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Call on all parties countries in the region to for common
Waxaynu la soconnaa guud ahaan dardargelinta wanaagsan ee Soomaaliya ee ku aadan xaqiijinta mudnaanta qaran ee ay leedahay tani, sida xoojinta xasiloonnida siyaasadeed ee gudaha iyo arrimaha dib u heshiisiinta qaranka iyo dhismaha dowladnimo.
beneficial points, dialogue, and taking regional decisions on the basis of the principle of African solutions to African problems, and removing disagreements that emerge through negotiations in line with international law without external interference.
Arrinta ugu wanaagsan ayaa ah howlgallada isdabajoog ah ee ciidamada qaranka Soomaaliya oo gacan ka helaya ATMIS ay ka fuliyeen gobollada dalka, kuwaasi oo ka dhan ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo weli khatar ku ah qaab dhismeedka amniga dalka iyo guud ahaan Geeska Afrika.
Madam President, to conclude, I'd like to note that Somalia, together with the help of the international community, has been able to achieve important results.
Dhanka siyaasadda, mudnaanta koowaad waxaa la siiyey xoojinta aas-aaska qaabdhismeedka federaalka Soomaaliya iyo abuuritaanka wadahadal dhex mara dowladda dhexe ee federaalka iyo gobollada, iyadoo laga hadlayo dib u habaynta dhaqaalaha iyo garsoorka, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wax ka beddelka dastuurka qaranka.
However, many challenges remain and they will need to be addressed. We consistently support the official efforts of Mogadishu to stabilize the situation. In this regard, we call on the UN, regional, and international partners to continue assisting Somalia while strictly complying with sovereignty, territorial integrity, and political
Waxaan soo dhowaynaynaa heshiiskii ay gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ee ku saabsanaa jadwalka doorasho ee midaysan.
and they will need to be addressed.
Waxaynu ku kalsoonnahay dhammaan dhinacyada ay qusayso geedi socodka siyaasadda qaranka in ay sii wadi doonaan wada shaqaynta si loo helo federaal waara.
Consistently support the official efforts of Mogadishu to stabilize the situation.
Dhinaca kale, waxaan si aan leexleexad lahayn u aaminsannahay baahida loo qabo xaqiijinta midnimada dhuleed iyo midnimada Soomaaliya.
In this regard, we call on the UN, regional, and international partners to continue assisting Somalia while strictly complying with sovereignty, territorial integrity, and political independence of that country.
Ugu dambayntii, waxaan idiin soo gudbinaynaa khudbad dheer oo halkaasi xalay uu ka jeediyey wakiilka rasmiga ah ee Soomaaliya, Abuukar Daahir Cusmaan, oo si adag uga hadlay is-afgaradkii dhowaan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaana khudbaddan si adag uu ugu weerarayaa dowladda Itoobiya oo uu ku eedeynayo in ay doonayso dhulballaarsi iyo inay qabsato qayb ka mid ah Soomaaliya. Arrinkaasi oo uu ku tilmaamay inay tahay damac guracan oo Soomaaliya ay difaaci doonto madax bannaanideeda dhuleed iyo tan dowladnimo. Isagoo arrimahan ka hadlayay, Abukar waxa uu yidhi:
Madam President, as you're aware, on January 1st of 2024, the Prime Minister of Ethiopia made the announcement to annex part of Somalia in order to establish a military base.
Madaxweyne, sida aad la wada socotaan, 1dii January 2024 ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya qayb ka mid ah uu ku darsanayo dalkiisa si uu uga samaysto saldhig military, taasi beddelkeedina uu aqoonsado madax bannaanida maamulka goonigoosadka ah ee gobollada waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya.
And the decision
Tani waxay ka dhigan tahay xadgudub cad iyo meelka dhac madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya iyo mabaadi'da aasaasiga ee ku cad qodobka labaad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa oo diidaysaa tillaabooyinka sharci darrada ah ee Etoobiya iyo iskudayga khiyaanada huwan ee ay ku qarinayso iskudaygeedii dhicisoobay ee ay ku qabsanayso dhulka Soomaaliyeed. Waxay ku sheegtay horumar, iskaashi dhaqaale iyo isdhexgalka. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa in falalka noocaasi oo kale ah aysan keliya saamayn xun ku yeelan doonin xasiloonnida gobolka, balse sidoo kale ay ka dhigan tahay tusaale halis u ah nidaamka caalamiga ah ee madax bannaanida dowladaha xorta ah iyo kuwa madaxa bannaan dhammaan waddamada, waxayna meesha ka saaraysaa kalsoonida nidaamka kula salaysan xeerarka. Waxaan markhaati u soo noqonnay taariikhda in dhulqabsashadu ay hurisay xiisadaha gobolka iyo iska horimaadyada dabada dheeraaday oo ay ka dhasheen cawaaqib bini'aadantinimo oo ba'an. Saldhigga Etoobiya ka samaysanaysa Soomaaliya waxay ka dhigan tahay inay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Soomaaliya iyo dadkeeda. Waxaa intaasi dheer, falalkani waxay dib u soo noolaynayaan kooxda xagjirka ee Al-Shabaab, waxayna dib u dhac ku ridayaan guulihii Soomaaliya gaartay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Iyagoo qaadanaya go'aan keligooda, waxay Etoobiya isku dayeysaa in ay beddesho xuduudaha iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Etoobiya waxay sii hurinaysaa is-aaminad la'aanta iyo cadaawad ka dhex qaraxda dadka Soomaalida iyo Etoobiya. Intaasi waxaa dheer, saamaynta ficilka noocanih uu yeelan karo, gaar ahaan deganaansho la'aan daran oo marka la eego ku timaada kala duwanaanshaha isirka ee dalalka Geeska Afrika. Sidaas darteed, ficilada noocani waxay dhiirigelin doonaan kooxaha goonigoosadoonka ah ee qowmiyadaha Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka ay ka jiraan qodobo dastuuri ah oo ku saabsan hanaanka goosashada. Marka laga soo tago caqabadaha gobolka ee degdega ah, saamaynta xun ee ficilada Etoobiya waxay dhaafi karaan xuduudaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Tillaabooyinkani waxay wiiqi karaan gobolka, waxayna carqaladayn karaan ganacsiga caalamiga ah, waxayna keeni karaan inay abuurmaan qulqulka qaxootiga oo saamayn adag ku keeni kara khayraadka iyo awoodda dalalka deriska ah. Dhawaaqyada xadgudubka noocan oo kale ah waxaa laga dareemi doonaa guud ahaan beesha caalamka, waxayna wiiqi doonaan xasiloonnida iyo amniga adduunka. Marwa madaxweyne, Midowda Afrika waxa uu door ka qaataa ilaalinta xuduudaha Afrika ee dalalka oo dhan iyo ka hortagga iska horimaadyada khataraha gelin kara xasiloonnida iyo madax bannaanida waddamada Afrika. Waxaan hor dhignay xadgudubkaasi Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika, AUPCNC, balse dowladda Etoobiya kama aysan qayb gelin shirkii lagu baaqay si goluhu uga doodo arrintaasi. Intaasi waxaa dheer, shir madaxeedkii Midowda Afrika ee Sabtidii, dowladda Etoobiya waxay ku xayirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoteelkiisa, waxayna isku dayeen inay ka hor istaagaan in uu galo xarunta ururka Midowda Afrika si halkaasi aan uga jeedin khudbaddiisa. Marka la eego xaaladahaasi, waxaa cad in Etoobiya si bareer ah u tahay carqalad waddada iskaashiga labageesoodka ah, islamarkaasna waxay cirka u shareertay khatarta horodhac ah ee ku aadan martigelinta shirka iyo mabaadi'da Midowda Afrika iyo diblomaasiyadda caalamiga ah. Waxay u muuqataa in sumcaddii ururkeenna Midowda Afrika si dhab ah loo ceebeeyey, waxaana ku kacay falalkaasi madax furashada ah hogaamiye la guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, kaasi oo noqday Ku xadgudbe qaanuunka caalamiga ah.
against the unity and the territorial integrity of Somalia by Ethiopia.
Ujeeddooyinka duulaan ee qaawan ee ka dhanka ah midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ee Itoobiya ay waddo, marka loo eego culayska xaaladahaasi ay leeyihiin, waxay saamayn ku yeelanayaan gobolka iyo caalamka.
Given the gravity of the situation and its serious regional and international repercussions, it's incumbent upon United Nations and African Union to ensure that they remain true to their mission of conflict prevention and maintenance of international peace and security.
Waa mid u taal Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika si ay u hubiyaan inay daacad ka yihiin hadafka ka hortagga colaadaha iyo ilaalinta nabadda iyo amniga caalamka.
In topics violation. Ultimately, the credibility of United Nations and African Union and the stability of Somalia are deeply intertwined.
Ugu dambayntii, waxaan u mahad celinaynaa Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika sida hagarla'aanta ah ee ay u muujiyeen u heelanaanta iyo taageeridda dhowrista madax bannaanida, midnimada Soomaaliya, wadajirka dhuleed iyo xorriyadda.
And the aforementioned violations pose a direct threat to all. We express our view that African Union should have been more proactive and vocal about what's clear intent of blatant aggression against the unity and the territorial integrity of Somalia by Ethiopia.
Waana lama horaan in Itoobiya ay ka tanaasusho hamiga dhulballaarsiga ah ee ay ka leedahay Soomaaliya, si adagna ay u ilaaliso xeerarka aasaasiga ah ee deris wanaagga iyo mabaadi'da sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika.
Given the gravity of the situation and its serious regional and international repercussions, it's incumbent upon United Nations and African Union to ensure that they remain true to their mission of conflict prevention and maintenance of international peace and security.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay marar badan inay ka go'an tahay, anigoo soo xiganaya hadalkiisii, Soomaaliya heshiis lah adduunka oo ay ku jiraan deriskeenna.
In conclusion, we want to thank United Nations and African Union for their unwavering commitment and support for preserving Somalia's sovereignty, unity, territorial integrity, and political independence.
Iyadoo dowladda Soomaaliya ku adkaysanayso inay ka go'an tahay heerka ugu sarreeya isxakamaynta, haddana waxay si buuxda u leedahay xaqa isdifaaca si looga jawaabo khataraha ku imaanaya iyo xadgudubyada midnimada dhuleed iyo madax bannaanida si waafaqsan qodobada qaanuunka caalamiga ah.
It's imperative that Ethiopia abandons its expansionist ambitions on its territorial integrity and unity in accordance with the provisions of international law. I thank you.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Abuukar Baalle, wakiilka joogtada ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, oo xalay hadal ka jeediyey fadhigii gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya uu ka yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka laga tago codadkan aan idiin soo gudbinay iyo hadallada wakiilada waddamada qaarkood, haddana waxaa xusin mudan in halkaasi ay ka hadleen dhammaanba dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo si qoto dheer uga hadlay arrimaha Soomaaliya. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horreysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka.
Waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casriya, furidda tuubooyinka xiran, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xiran, qalliinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.